Ilme ii dhashe say sheegayso mana arkooyo. Sideed xanug marka
Down the road to it.
Nadaaro.
Waa wallaahi Daahir, waxaa habeen walba waa lay dallacooyaa, duni kalaan tagaa, dad waxaan u tagaa oo aanan lay dad nuuc kala aha aa la ii geeyaa samada.
Maxamed Daawud, aye, maxaa dhahaysaa sheekh? Waa fasaxinaa.
Aaba sheekh, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Daawud aa la yidhaah. Sheekhow, Allah yarxam waalidayk. Waxaa sheekhow dhibaa i haysto. Dhibka i haystana waxay tahay, waxaan ka imaaday family oo ahlu diine. Beriga hore oo yacni sabnu jaahiligiina reerkanaga canug xanuun ku dhasho waxaan ahay oo dhibaato lala soo mara, aakhirkiina ku dambeeyey in oo meel jin lagu tumo, mingiska la geeyo, waalidkay i geeyeen, la yiri waa ku daawowday. Adi finalkiina mingiska la tum ina aragteen kalmooga calaq ilaa heer calaqa darajo sare la iga geeyey anoo qaan gaarin. Kabacdina sheeqow, diintii waxaa noo imaatay adigu litixaadkii. Waxaa iiga dambeeyey in oo qur-aankii aan baranay tafsiirkiisina la baro ee la yidhaha waxaan waa shirki, ee anigana aan iska aan ka tallaabo, yacni aan dibadaha aado. Sheeqow, dhibaato weyn kala kulmo. Qof allaale qofkii maxaa la dhahaa ay leeyihiin jini, anigana aan markaan suuratul qul uxiyo yacuuduuna birijaala min aljini walinsi fasaaduhum rahaqan tafsiirkeeda aan bartay ayaan waxaan idhi bes lugii gacanaan taagay ool fan iyo cayaar aan u tegi jiray. Marka sheeqow, kabacdi dhibaatooyin badan aan soo maray. Dadkana waxay dhahooyaan aamin. Meel kastoo la tago ama marmar aan iska tago meelaha lagu tubaa golaha oo calaqadka intuu ugu soo boodo oo leeyahay waana inkirtay balaayo, markuu wax ku degan yihiin waana inkiray, waana inkiray, waana dilaynaa, waa siseejinaynaa. Sheeqow, yacni dhibaatooyinkaasaan qabaa. Halkaas su-aalahan kuu hormarna, hal xabo adoo iga raaliyan aan kugu dabamarina, waayo habar jinniyaan qabaa sheekh. Habar jinniya habeenkii i dafto, samadaa la igeeyaa, markaase waxay ii sheegaysaa inaa ilmo ka mana arkooyo. Marka sheekh, jinnigaas xoolo haddaa siiso waa dembi aan uga cararooyaa. Anigana adduunka waa cariiriyaan ku arkay. Xitaa mararka qaar waa la idilay, dabaq saddex dabaq ahaa laiga soo tuuray dhulkan, lugahan ka jajabay, calooshii waa i weyn tahay. Caloosheeda waxaa isku dhex bursanaa jiir iyo bisad. Qululululululul. Haddaan jiim kasta dheelama go'ayso, yacni waa la buufinaa. Marka sheeqow, kolba aari camalaa loogu wareegsanaa. Marka macaleesh, su-aashaas koobaad.
Horta adeer, Allah ku caafiyo. Adduunku waa iska imtixaan. Saa sheegtana waxaa weeye waxaa ku soo kortay dad anaha maaragtay jinniga caabuda oo jinniga weyneeya, ilaa iyo waxaa lagula gaaray calaqad baa tahay. Waa waagaad yareed haddaad aad ogtahay waxaanay dhibaato ku keenayaan maadan samayn lahayn, adigana diin la-aana ku geysay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha ku naxariisto, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku siiyo. Rabaa in jinnigan xoolaha la siiyey, Dairow.
Ya.
Shareecada Islaamka ma qabto jinni in cilaaqaad lala yeesho, ha yaraato ha weynaato. Inuu qofka isbaro inuu jinniga cilaaqaad la yeesho ma banaana. Waa diiday Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, diintiisii kuma banaana. Meeluu nabiga ku yidhi sal Allahu alay wasalam jinniga xoolaha la siiyo, qaraabaa tihiin oo maaragtay uu idin yahay, meel uu ku yidhi ma jirto. Awalan, jinniga diinta Islaamka ma banayn in xoolo la siiyo. Kow, maanta waxaa dhacday in la furo sigarka uu sheegay hadeertaan goobo lagu tumo mingis. Waa jinniga waxa lagu weyneynayo. Awalan, waxaa dhex fadhisa islaan ama waxaa dhex fadhiya nin Ilaahay ka furta subxaanahu wa tacaala. Qofka markuu noqonayo calaqadkaas maaragtay meesha jooga ee qofka calaqad kasii dhigaya, markuu noqonayo cilaaqaad wuxuu la galaa shayaadiintaasu cilaaqaad la galaa. Qofka ma noqdo calaqad oo maaragtay goob fadhiya Oo guri u furan yahay oo saldhig weyn leh oo shaydaan ah ma noqdo ilaa Ilaahay uu ku caasiyo mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waxa uu samaynayaa wuxuu shaydaanka yidhaahdo, jinniga wuxuu yidhaahdo ayuu samaynayaa. Sidee buu jinnigu ku arkayaa? Wuxuu samaynayaa, kaadi buu qaadanayaa, wejiguu marsanayaa. Mar allaali markuu indhihiisa sii marinaya kaadida, labada indhood markuu marinayo, wuxuu arkayaa shayaadiinta Ilaahay naga qariyey, shaydaanka Ilaahay naga qariyey ayuu qofka arkayaa, si uu Ilaahay uga fogaado subxaanahu wa tacaala. Markaasuu leeyahay, "Marxaban bikum, maxaan kuu qabanaa? Soo dhowow, haye, annagaad noo wacatay, maxaan kuu qabanaa?" Markaasuu wuxuu dhahaya qofkan, "Waxaan doonayaa inaan noqdo calaqad, waxaan doonayaa noqdo saaxir." Calaqad haddaad maqasho, ninkan qofka meesha jooga ee jinniga xoolaha siinayana waxa weeye waa saaxir weeye, walciyaadu billaah, Allah inaga koriyey.
Okay, asalaamu calaykum sheikhow. Cabaar baan meesha
Daahir, waxaa iisu adeer.
Okay, ku soco.
Wuxuu samaynayaa qofkan jinniga xoolaha maaragtay qofka uga qalaya, wuxuu samaynayaa shirki. Laba kitaab Qur'aan uu qaadanayaa, kabuhu siibanayaa, dhexbartanka uga istaagaya, ama soo kabihiisa gashan ayuu dhexbartanka uga istaagayaa. Markaasuu lugtiisa ku xiraya kitaabka Qur'aanka ayuu ku istaagayaa, markaasuu lugtiisa ku xirayaa. Kalena haddana lugta midigta ayuu haddana ugu dambaysiinaya, bidixdu ku hormarinayaa kitaabka, haddana lugta bidixda ku xirayaa, midigta ah wuu ku soconaya, musqushii ku dhex soconaya, musqushii ku dhex soconaya, si uu noqdo nin jinnigaas cilaaqaad la leh. Waxaa la leeyahay ama hooyadaa ka sinayso ama walaashaa ka soo sinayso, ma arkaysaa? Wax ama gabadhaada ka sinaysaa le, gabadha dhashay ka sinayso, ama saasoo saddexdaas, ama walaasha ka sinayso ama hooyadaa ka sinayso, saddexdii miduu samaynaya. Marka qofkan si uu noqdo calaaqad weyn, ma arkaysaa? Markuu saa sameeyo, waxay leeyihiin shayaadiinta, "Waxaan kuu qabanaa wax allaale waxaa la tiraahdo oodna amartaan kuu qabanaynaa." Ilaa waxay Ilaahay bay ka fogayaan, soo maha? Asaga shaydaan ku dhawaanaya. Markaas wuxuu noqonayaa qof khatar oo balaayo ka dhacdo, shaydaanka ugu weyn yuu noqonayaa. Marka ninkan hadda walaalkeena oo kale waa loo geeyey, waxaas waa loo geeyey, ma arkaysaa? Waxaa la samaynayaa markaas kale loo tago, wuxuu leeyahay laba neef oo soo leeyahay, maaragtay, ninkiis maaragta saas oo kale laba neef baa qofka, neef baa loo baraynayaa, dhiiggiisa la cabsiinaya horta. Haddana neef kale la baraynayaa, waa dharkaa laga siibaya, goobtii meeshii mingiska lagu tumaya dharka looga siibaya, waa dhiigga loogu qubaynayaa. Markaas waxaa la bilaabayaa ciyaar. Baafka dharka lagu dhaqo, baafka dharka lagu dhaqo raashin ah, inta baasto, inta bariis, inta suugo, inta hilib, adduunya oo dhan baa lagu soo shubaya, ma arkaysaa? Markaasaa waxaa leeyahay, "Waa idinkaa haysta ninkaane, sii daaya, cuntihiina waatan." Markaasaa intuu qofka fadhiisto baba fiiri, hal qof ayaa cunaya baafka cuntada, baafka dharka lagu dhaqo raashin ah yuu dalam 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 yaa la cunaya. Waxaa la cunaya jinnigii uu ninkan geliyey, ninkan kaafirka ah oo meesha u furan tahay ayaa wuxuu ku shubay, intuu Bluetoothka intuu furay ayuu ku shubay, ma arkaysaa? Jinnigii ku shubay 2000 oo jinni camal ku jirta qofka. Markaas 2000 oo jinniga la cunaysa ninkan, dam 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 dam. Markuu dhammaysto sax wuxuu qabanayaa baafkii, markaasuu waa leefaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Bal hal qofaa baafa dharka lagu dhaqo raashin cunaya, may dhici kartaa? Maya. Markaasa ciyaartii waa loo ciyaaraya. Marka labada geesa la qabanaya, labada gacmood taasaa loo qabto garbaha iyo duq hadday tahay, hadday leeran tahay, hadday qof weyn tahay. Marka Ilaahay ummadda muslimiinta ha u naxariisto. Ninkan walaalkeena godow ku dhacay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala gaarsiiyey in maaragtay dee maaragta ka soo noqdo. Waddankan maanta dadka Yurub taga dhibaata haysata, waxaasaa laga aaminsan yahay. Jinnigaada ah inkirin, jinniga xoola sii, jinniga xoola sii. Waxoogaa yarka qadaadicda oo ceerta loo siiyey ee Soomaalida ayay maaragtay la waasheen. Marka meelay geeyeen laayihiin xoolahaas, waxaa lagu leeyahay, "Anaa ku siina lacage, soo bax goobta isku geeye." Waa lagu kaxayna, meesha la geenaya. Marka walaalkayga qaaliga oo qiimaha badan, insha Allahu tacaala, waxaa weeye jinnigaas ha u carab laalaadin. Ilmaha ay kugu dirayaan, nafsadaaday kugu dirayaan, dabaqaa sheegtay kaasoo tuurayaan, ma arkaysaa? Waxaan qabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajashaada Ilaahay baa keeni doona, waqti bay iman doontaa ilaa aad ka dhimanayso oo nafta ay kaa dhacayso. Waxaan ku dhihi lahaa, waxaan saad u inkirta u inkir, goob mingisna ha tegin. Jinnigaas qofkii tago waa qof kitaabka Ilahay ku gaalooba wey.
Marka Ilaahay
Oo loo dhaartay aa la yidhi caris ka tun waa dilaynaa say u dhihi jireen, keliyahan fadhiisinayna, way fadhiis, aakhirka keliyaha laga soo baaray, way fadhiisteen iyadoo noo oo xayi ahaa ay dhimatay. Marka Allah yarxam araaximiin. Sheekh, waxaa kale jiro, waxaan maqlay dabiib haddii wixii nafta lagu dabiibayo in oo yacni lagaa badbaadi karo jinniga. Waa isu kaa raacina maadaama aan kala tegeyno taas. Waxaa kala jira, sheeqow, gurigaan deganahay habeenkii samadaa la ii qaadaa, habar Xamara la dhaho, Xamaraa oo yacni oo jin ah aa imaato, waa lii rafacaa, duni kalaa la igeeyaa, af kalaan ku hadalnaa. Sheeqow, qof uma sheego, weligii caawo ka hor ma sheegin. Sheeqow, dhibaatadaas ay hayso.
Walaalkay, horta caafimaad taam Allah ku sii. Waa ka xumahay, waa ku warramaya. Jinnigaas waa jinniga xoolaha la siinaya uu ka mid yahay, oo wixii aa ku gaarta weeye. Meesha ugu sarreysa calaaqadka waxay ku gaarta weeye, waana jinniga xoolo doona weeye. Waa naagtaas way jirtaa, Xamara la dhahaa.
Marcaan waa.
Qaalati la dhahaa. Fiiri, magacyadaasay leedahay. Xamara waa leedahay, qaaladka ayadaa la yidhahdaa.
Sheekh, wallaahi sidii habeen ah samada inta la ii qaada duni kale la igeeya.
Maya adeer macaan, Ilaahay maka magan gal. Ilaahay waa joogaa, Ilaahay waa ku maqlayaa, Ilaahay waa ku arkayaa. Waan rajeynaya inaad caafimaadi doonto insha Allahu tacaala. Qur-aankayga soo gal. Waxaan rajeynaya Ilahay qur-aanka saa iskale Ilahay inuu ku caafiyo adeer. Waxaasoo dhiba waxa ku geysanaya waa ayada, waxa ilmaha kugu diraya waa ayada, waxa dadkao dhan kugu diraya waa ayada, waxa noloshaada baabinaya waa ayada. Marka Ilaahay ha ku toosiyo, caafimaad taaban Allah ku siiyo. Waa kusoo ducaynaya adeer. Waa dareemaya dhibka ku haysta, waa dhib weyn weeye. Allah kaa qaada adeer macaan insha Allahu tacaala.
Waaya Sheekh Cabdilxaq waaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo habeen dambe duulahada.
Hal mar aan u ducaynaya ummaddaas oo Ilaahay hal mar ducaynaya. Amiin daa walaal, amiin.
Amiin haye.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربي اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا.